Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo aan caawa ku eegi doono maxaa hortaagan caqabadaha dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Wadamada ciidamada Soomaaliya tababaraya sama yihiin kuwo isku mowqifa oo danahooda isku meel ay u jeedaan? Ciidanka Midowga Africa ee Soomaaliya jooga, AMISOM, waxa uu dhacayaa sharciyadooda ay Soomaaliya ku joogaan 31-da bishana soo kulaaleysa ee May. Haddaba ma diyaarsan yihiin ciidan Soomaaliyeed oo talada kala wareega? Qodobadaasaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaana caawa barnaamijka kala qaybgalaya Ambasador Cabdirashiid Sayd oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, ahna ambasadorka wareega, islamarkaana aqoon u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamka. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, walaalkiis.
Haddaba caawa barnaamijka inahaasi ayaan ku eegi doonaa. Ciidamada Soomaaliya ayaa la sheegay in tababarkooda uu bilowday dowladihii ugu horreeyay kumeel gaarka ahaa. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay in sanadkii 2008-dii ay tababartay 17,000 oo askari, kuwaas oo markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Hase haatee ciidamadaasi lama oga meel ay iminka ku dambeeyeen. Sidoo kale dowladihii iskaga dambeeyey dalka ayaa iyaguna tababarayay ciidamo. Midowga Yurub waxaa Soomaaliya uu ka bixiyey laga bilaabo 2010-kii 90 milyan oo yuuro, taasoo ahayd markaasi agab lagu tababarayay ciidamada iyo qarash ciidamada ku baxayay. Waxaa la sheegay inay tababareen askar gaaraysa ilaa 10,900 oo askari. Wadamada ay ka mid yihiin Imaaraadka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka fulinaya hoola tababar oo dhanka ciidamada. Imaaraadka ayaa la sheegay in Soomaaliya ay geeyeen ilaa 200 oo quwaro xagga milatariga si ciidamada Soomaaliya u tababaraan. Turkiga ayaa kamid ah wadamada ciidamada Soomaaliya tababare, waxaana ku baxday 50 milyan sida la sheegay agab ciidanka lagu tababaray iyo dhismayaal uu ka fuliyay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga. Turkiga waxaa la sheegay in askari ilaa 5,000 gaaraysa ciidan Soomaaliyeed uu tababaray. Haddaba ciidamadaasi xaggay ku dambeeyeen? Dowladda Soomaaliya 2 sano kadib iminka waxa ay markaasi raadinaysaa ama diiwaangelinaysaa ciidamadii qaranka Soomaaliya. Mareykanka waxaa tababaraa ciidamo gaara oo la sheegay in bishii ku baxday ilaa 5 milyan oo ah ciidanka commandosta Danab, kuwaasoo howlgalo gaara ka fuliya qeybo kamid ah koonfurta Soomaaliya, ciidankaasoo saldhigoodu yahay magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadamada ciidamada Soomaaliya tababara danahooda isku meel markaasi uma jeedaan. Maxaase caqabada hortaagan ciidanka Soomaaliya? Soomaaliya diyaar ma u tahay in ciidankeeda ay la wareegta ammaankeeda 31-ka May marka uu dhammaado sharciyadda ciidanka AMISOM, mise Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka mar kale ayay arrintaasi kordhin doonaan? Qodobadaas caawa barnamij ku eegi doonaa. Telefishinka Somali Cable ka daawanaysaan, barta Facebook ka daawanaysaan. Qofkii ra'yiga qaba ra'yigiisa iyo su-aalihiisana halka noo fadhiya ambasadorka oo ka jawaabi doona. Telefoonka waa soo wici kartaa shashada ka muuqda iyo sidoo kale barta Facebook waa fikradiina kusoo qori doontaan. Ambasador, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay mar kaleeto.
Ugu horreynta, Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariistay, ilaa hadda waxaa la leeyahay ciidan ayaa la tababarayaa, ciidan ayaa la diiwaangelinayaa. Maxaa hortaagan 10 sano in Soomaaliya ciidan ay yeelato, ciidan la hubo oo ammaanka waddanka lagu wareejin karo?
Waa su-aal aada iyo aad muhiim u ah oona u baahan qiimo xooglana ku kacaysa haddii la damco in laga jawaabo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inta aan su-aasha ka jawaabin arrin soo kordhay oo iyaduna wadamada ku jira AMISOM waddan kamid ah oo ah dalka Jamhuuriyadda Kenya maanta arrimaha ka dhacaya, maadaama wasaaradda dibadda aan ka tirsanahay, wasiirka arrimaha dibadda Mr Ambassador Axmed Ciise Cawad iyo wasiiradda amuuraha dibadda ee dalka Kenya waxay bilaabeen soo celinta xiriirkii, xiriirka maba go-ine in caadi lagu soo celiyo labada dal oo dana waaweyn oo ka dhexeeya uu jiro, oo waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ka ballaaran tahay waxyaabaha yararka oo khilaafaadka dhowaan soo geliyey labada dal. Taana waan ugu hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee aan ka tirsanahay iyo wasiirkaba iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo arrintaas ku dadaashay sidii loo qaboojin lahaa. Waayo dowladda Kenya dad badan baa dalkeeda ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira waxay qayb ka tahay arrinta iminka aan ka hadlayno oo ah ciidamada wadamada walaalaheena Afrikaanka ay ugu yaabaheen dalka Soomaaliya ee nabadgelyada iyo xasiloonada ka shaqeynaya. Marka taa aan kaga gudbo su-aashaada oo su-aal muhiima ah oo ah isku daygii ballaarnaa ee la raadinayay muddaba intii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladda tan iminka rasmiga ee jidha ee madaxweynaha uu ka yahay His Excellency Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa lagu dadaalay in waddan kasta wuxuu la rabaa inuu yeesho ciidan ilaaliya nabadgelyadiisa gudaha iyo xuduudihiisaba. Taa iyada ah haddaana jirin, waxaa wadamada lagu tilmaamaa sidaasoo kale u jilicsan waxaa la yihahdo banana republic ama jamhuuriyadihii iska jilicsanaa. Bananaha waad garanaysaa, waa mooska oo wax jilicsan, cid walbaa haweysan karta. Waana sababaha runtii keenay in Soomaaliya la haweysto oo markaa xoogaga nabadeedka iyo ay meelo badan qasab ka wadaan. Marka isku daygaas runtii dowladuhu waa ku dadaaleen.
Inta tabarteennana waa sameeyeen. Qaranka Soomaaliyeedna dowladda keliya maahe, waa dowlad iyo shicibkii oo garab taagan. Marka waa la raadshay arrintaas, waxna waa lagu guulaystay, waxna runtii meeshii la doonayay laba gaarin, laakiin dadaalka caynkaas aad buu u socdaa. Dib u dhici yimaadana taa macnaheedu maaha in gadaal loo noqdee, waxa weeyaan waayo aragnimo iyo durus baa laga qaadanaya oo horaa loo socdaa.
Waqti ambasadore, ma aaminsantahay dad badan ayaa ku doodaya ama ku andacoonaya in ciidanka Soomaaliya inuu hagaago aanay dan ugu jirin ciidanka AMISOM oo lacag ay ku qabaan? Tusaale ahaan, askarta Uganda markay Uganda joogaan $80 lacag u dhiganta ayay qaataan, kuwa Burundi sidoo kale. Halkanna marka laga jaro wax kasta 1080 ayay qaataan. Dad badan ayaa aaminsan in wadamada ciidamada Soomaaliya joogaan aysan raalli ka ahayn ciidanka ay u dhismo, ayna tahay sababta mar kasta ay jiitamayso, mar kasta loo kordhinayo Qaramada Midoobey 2008 ilaa hadda la kordhinayo mar kasta mandate-ka ciidanka AMISOM. Arrintan ma aaminsan tahay?
Arrintaas arrin aan aaminsanahay anigu Cabdirashiid ahaan ma aha, waayo waan ka warqabaa arrintaas, sababtoo ah ciidamada tan AMISOM la yiraahdo ama wadamada Afrikaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana ay taageerto ama dalal kale ay lacagtooda ku bixiyaan, ciidamo waxa weeyaan dalal noo soo direen maaha. Waa ciidamo dowladdii u horeysay kumeel gaarka ahayd kolkii ay ka quusatay in ay ciidan dhisato, oo sababtuna ay tahay cunaqabateynta Soomaaliya lagu soo rogay ee keentay in aanan qoray soo degsan karin ama aan heli karin, iyadoo waddankana ay ka jiraan xoogag dowladdii kumeel gaarka ahayd markaa jidhay ee ugu horreysay aad iminka ka warrantay ee madaxda ku ahaa President Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ay haleeli weyday inay ciidan dhisato. Jimciyadda Qurumahaanu tagnay, waxaanu nidhi member ama xubin ka tirsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaan nahay. Xeerka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana wuxuu dhigayaa dal walba oo adduunyada ku yaala wuxuu xaq u leeyahay inuu xuduudihiisa iyo ammaankiisa ilaaliyo, isagana xaq waxaa loogu leeyahay in laga ammaan helo. Marka doodaas oo United Nationka ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa aanu dhowr jeer la tagnay waxay suurto gelin weyday in ama ciidan UN-ka meelaha dhibaatadu ka dhacdo la geeyo sida Soomaaliya oo kale. Dabeedna markaa dowladda tan kumeelgaar, dowladihii kumeelgaarka marka waxay codsadeen wadamada Afrikaanka oo walaalaheena in ay markaa yaboohid ay weydiistaan. Taana waxaa ka dhashay ciidamada AMISOM. Marka ciidamada AMISOM iyagu iskaba soo doona Soomaaliya, rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayay ku yimaadeen. Laakiinse su-aashaas aad sheegaysid waa su-aal dad badan ay ka doodaan oo isweydiiyaan oo ah nin ay u socoto.
Ambassador Waxaan ku weydiinayaa Ciidanka markasta ciidan ayaa la tababaraa.
Mushaar. Ha.
Baahida ciidanka waa taagan tababarkii 17,000 wax yar ma ahan. Waxaa la sheegaya in 2008-dii Etoobiya ay tababartay 17,000 oo askari. Ciidankan la tababar xaggee ka baxaan?
Sabab badan baa jirta ciidamadaas kala duwanaa oo la tababaray. Ciidanku wuxuu u baahan yahay in marka la tababaro uu haysto taageeradii uu ku joogi lahaa. Maxaa ka mid ah mushaaradiisii, qalabkii ciidamada, noloshiisii, waxaasoo dhan buu ciidankii u baahan yahay. Mar haddaan taa loo hayn ciidankii, ciidankuna dowladda markaa qoranaysaa ay ku qoratay si voluntarinimo ah oo ah waddankaaga ma u shaqaynaysaa, naftiisa qofku nafta huray u yahay, haddii uuna heli karin noloshiisii caadiga ahayd ama lagu maareyn karin, ciidamo badan baa markaa iska tegey oo deegaanadoodii ku noqday ama maamuladii ay ka yimaadeen ku noqday. Marka taas sababaha keenay dadka Soomaaliduna arrimo kalaa jiray oo ahayd ciidamada waa ka baqaan. Waxay uga baqaan waxaa weeyaan, sababta uga baqaan weeyaan ciidamadii Soomaalida ayaan lagu baran beriga hore, weliba waqtigii xukuumadihii militarigu ay jireen, ciidamo laga nabad helo.
Marka ma dhihi karnaa qorshayaal qorshe xumo dowladihii dalka soo maray ay sababeen ayaa arrintan sabab u ah? Sababtoo ah haddaan ciidanka la soo tababaray, haddaan mushaar loo hayn meelay joogaan iyo ajenda ay ku shaqeeyaan, marka eedda ma saari karnaa dowladihii Soomaalida iyo dowladdan iyo kuwii ka horreeyaba?
Lama saari karo dowladaha, maxaa yeelay waddanka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, dowladduna waxay ka timi shacabka ka soo baxda. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay iyagu canshuurtooda iyo dhaqaalahooda dadka ammaanka oo dadku ciidamadu ilaan dibadda ka imaanaya shacabka ka soo baxeena u ilaalinaya inay iyagu taageeraan oo masaariifta iyo raashinka ay la garab istaagaan, waayo waa kuwa ka ilaalinaya tuugada iyo burcadda iyo kuwa jidka goynahaya Iyo kuwa bilaliqaysanaya ciidanka kuwaas ka ilaalinayaan. Marka Ciidanku markay taas waayeen, waxaa dhacday marka wixii oo dhan inay isku murugtay.
Waa tahay. Waxaa jira Waxaa jira qorshe Midowga Yurub uu ku tababaro ciidamada Soomaaliya oo markii hore ahaan jiray Uganda lagu tababari jiray, haddana Muqdisho lagu tababaro. Midowga Yurub waxay ku bixiyeen ilaa 90 milyan oo euro dhismaha ciidamada ama tababarka askarta Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay qalin jebisay oo ay tababareen ilaa 10,900 askari. 10,900 askari oo la tababaray oo lacagta lagu bixiyey waa ciidan muuqan kara oo wax qaban kara. Xaggee ciidankaas ku dambeeyeen? Aawa ciidankaas?
Ciidankaas badanaa waxay joogaan runtii waddanka Soomaaliya. Horta ciidan weyn oo ballaaran oo dalkao dhan meel intii laga xukumo dalkao dhan kontaroola ma aha. Goobaha waxay ku sugan yihiin oo lagu nabad helay dowladdu ka shaqeyso ama maamuladu ka shaqeeyaan, gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya ama gobollada dhexe iyo koonfurta. Ciidamadaasna waan ka warqabnaayoo ciidamo waxaa weeyaan ilaa iminka geystay guulo waaweyn oo meelo badan xasiliyey haya, laakiin wixii looga baahnaa iyo hawshii looga baahnaa ma gaareen? Waa maya. Marka ciidamadaas waa ciidamadaas aanu aragno oo la tababaray oo harya hameen ku jira difaaca oo u baahan in la garab istaago oo loo helo noloshoodii iyo dhaqaalahoodii. Waddanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan oo waddanka ay ka soo saadho ama waxay dhoofiso oo dhaqaale ka soo baxa ma hayso. Waxa oon lagu wadaa waxa weeyaan taburacaad iyo taageero meelo kale laga helo iyo canshuurta yartaa oo dadka laga qaado. Marka su-aasha isweydiinta leh oo aada u ballaaran waxa weeyaan, marar fara badana la isweydiiyaa, waddan wuxuu ku tiirsan yahay dadkiisa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dowladnimo tahayba. Haddii shacabkii meelaha qaarkood oo dhibaatooyinka meelba meeshay ka dhibaato badan tahay, waxaa moodaa shacabka tallaabooyinkii looga baahnaa oo ah inay soo istaagaan oo ay ciidamadooda dhinac istaagaan sidii lagu yaqaanay ciidamadeenii 60kii markii qarannimada la asaasay, oo markaa ciidamaduna markaas ay iyagoo laftigooda gartaan inay u adeegayaan dadka. Oo waxaa arkaysaa meelaha qaarkood sida laga riboodgareeyeyba in ciidamo la qoray markay wax waayeen ay dadkii ay ilaalin lahaayeen iyagu ay ka nabadgeli waayeen. Marka arrintiibaa marka isku murugtay, laakiinse waxaa loo baahan yahay in gadaal loo noqdo oo la isweydiiyo: waddankan waxaa iskale dad Soomaaliyeed, dadkana ilaashan kara. Dowladnimada laga hadlaya oo adduunku laga hadlayana waxaa weeyaan dowladda dadka u shaqaynaya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda kulli waa adeegayaal. Waxa marka awoodda leh waa shacabka. Haddii shacabkii ay awooddoodii iyagu arki waayaan oo marka ay dowladdiina taageeri waayaan ama la shaqayn waayaan, waa waxyaabaha dhacahaya oo meelba meesha aan dadku dowladda la shaqayn waa ka dhibaato badan tahay.
Ka sokow Midowga Yurub, Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada aadka lacagta ugu bixiyey dhismaha ciidamada. Xitaa wuxuu furay dugsiya tababar ciidamada oo Muqdisho ku yaala. Waxaa la sheegay agabka tababarka ciidamada ilaa 50 milyan inuu ku bixiyey Turkigu, oo xitaa ciidan cir tababaray. Askarta markastaba tababaraya ee qalinjabinaysa Turkigu tababarayay ilaa 2011-ka wixii ka dambeeyey, maxaa ku dhacay iyaguna? Xaggee joogaan? Maxaa ciidanka Soomaaliya markasta ugu baahan yahay kaalmo? Maxaa ciidanka Soomaaliya markasta ugu baahan yahay ciidanka Midowga Africa?
Ciidamada Midowga Africa sideed ahaanba markii la keenay, ujeedadii loo keenay ma ahayn inay dalka Soomaaliya iyagu geed walba iyo degmo kasta xoreeyaan oo ka saaraan dadka nabadiidka ah. Waxay ahaayeen in ay dowladda ku taageeraan xagga nabadgelyada iyo in ay ilaaliyaan hay-adaha dowladda oo baarlamanka iyo madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo meelaha muhiimkaa, airboorka iyo dekada iyo dekadaha waddanka inay ilaaliyaan bay ahayd. Hawshoodiina waa guta. Waxay ku dareen markaa ilan difaaca waxaa ka mid ah in aad dagaal ku qaadid kuwa kugu soo qaadaya. Waddanka Soomaaliya waxaa marka jira, sidaan ogsoonahay, xoogag aada u fara badan oo aan dowladda ama AMISOM kasoo horjeeda ama ciidamada dowladda kasoo oo dagaal wada. Al-Shabaab baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xoogag maleeshiyaada oo gacansaar la leh ama Al-Shabaab ama dowladiida. Marka waan iska warqabnaa ina Soomaali baan nahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in dib loo fiiriyo oo laga fakero, fiiri arrintaa, fiiri, laga fakero sidii dadka Soomaaliyeed ama dib heshiisiinta xoog loo saari lahaa.
Dowladda hadda jirta-
Iyo xitaa maanta waad arkaysaa waddanka Afghanistan oo muddo dhibaatadeenoo kale ay ka jidhay, waxaa lagu wada hadlayaa waddanka Dooxa ama Qatar. Waxaa wada hadlaya kuwii dagaalka ku jiray oo Talabaankii iyo xoogagii kale iyo maleeshiyaadkii. Marka waxaa la rabaa in la isku agwado waxa la yidhaahdo, Ingiriisku yidhahdo carrot and stick.
Tahay, Waa tahay.
Dhinacna in xooggii la dhiso iyo ciidamadii, dhinacna nabadgelyadii iyo wadahadalkii laga wado.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha markuu yimid Markuu yimid ciidanka ayaa u dabaaldegay. Qorshayaashiisa ugu horreya waxaa ka mid ahaa dib u dhiska ciidamada iyo inuu ciidanka gacan ka geysan doono. Wuxuu sheegay inuu dhisi doono 18,000 oo askari oo la Soomaaliya dhan oo laisku daray. Qorshahaasi ma hirgelin. Waxay sheegeen 2 sano kadib waxaa hadda ay leeyihiin waxaan diiwaangelinaynaa ciidamadii. Marka ma dhihi karnaa dowlad kasta oo timaada sida midan oo kale ayay marka horena ballanqaad samaysaa, aysan dhab ka ahayn dhismaha ciidamada Soomaaliya?
Sideedaba adduunka oo dhan, wadamada xitaa hore u maray, ka soo qaaday United Kingdom iyo dalalka kaleba, waxna waa higsi la higsanayo, waxna waa sida runtu ay tahay. Haddii President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 2 sano ka hor, 2 sano ka hor waa waqti yar, 2 sano waa 24 bilood, uu ku dhawaaqay higsigaas ah waxaanu raadinaynaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelo, oo waxna ka hirgaleen, waxna sidii loo baahnaa ay u socon waayeen, taa macnaheedu maaha in arrintii laga haray. Waxaa weeyaan arrintii in la isku dayayo. Adduunkuna isku day dayaxaa arkaysid rokedyada markii loo dirahayey, intaasoo rocket baa intii la diray burburay, intaasoo rocket baa soo dhacay, kuwaa shaqayn waayey, aakhirkiina waa la isku dayga aanu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dowladda wadaagga ee madaxda ka yahay Xasan Cali Khayre iyo dowladihii ka horreeyeyba ay markasta isku dayhayeen in ciidan la dhiso oo nabadgelyada la ilaaliyo oo horumarkii iyo wanaaggii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa la raadsho. Waa wax socda oo sidii evolution ah, wax revolution ku imaan kara degdeg maaha, waa wax tartiib ku imaanaya. Waxaana arrintan u baahan tahay gidigeen oo aan gacnaha isqabsano.
Waa tahay.
Waana arrinta hadda dowladdu dhowaanta tan ku dhawaaqday oo aad ka arkaysid magaalo madaxdii caasimadda Soomaaliya dhibaatadeedii markay ballaaratay in hadda la yiri dadkii iyo shacabkii kulli in la iskaashado.
Su'aashan haddii aan xaaladda soo laaban doonaa Muqdisho xaaladda waa qaybta Qaybta ugu dambeysa barnaamijkan taas soo laaban doonaa. Waxaan ku weydiinayaa hadda in dowladdu dhahdo askarta ma diiwaan gashano, askartii ku jirtay difaacyada ay soo baxaan qaybo kamid a gobollada dalka oo ladama diiwaan gashano, la leeyahay 17,000 askari la tababaray, 10,000 la tababaray, 5,000 la tababaray, maxay arrintaas muujinaysaa?
Arrintaas waxay runtii tahay arrin u baahan haddii geesinimo dowladdu la timid ah in la diiwaan geliyo oo qof walba uu number yeesho oo meel lagu ogaado. Waa arrin sida nidaamyada adduunyada ciidamadoo dhan u dhisan yihiin. Waxaana jirta wadamo badan oo ah wadamada lagu tilmaamo failed states ama wadamada burburay. Arrimahaas waa arrimaheena wax Soomaaliya gaara u ah, xitaa dowlado dhisan ayaa dhibaatada ka jirta hadda dowladda Soomaaliya ka sharqabsan. Marka in lagu dhiirageliyo, dhiirin ay noqoto arrintaas oo dowladdu ku dhaqaaqdo arrintaas oo ah in askari walba iyo ciidan walba iyo hoggaan kasta oo ciidameed ee waddanka Soomaaliya jooga la ogaado meeshuu joogo, waa arrin jihada toosan loo qaaday oo runtii ay ahayd beri horeba in lagu dhaqaaqo. Waa la isku dayay beri hore, laakiinse way socon weyda. Waana arrin runtii ah in dowladda dhexe oo keliya maahe in ay ka qayb galaan dowlad deegaanada ama ismaamulada waddanka ka jira oo loo baahan yahay in aanu kulligeen iskaashano. Waana arrinta iminka aad adigu ka sharqalaysay oo ahayd in beriba lagu heshiiyeyba in ciidan yeesha calaamad qaran oo ka kooban deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan, inta dowlad Soomaaliya doonaysa oo qarana oo Muqdisho xarunteeda u tahay la dhiso. Waa arrin laga sharqeeyay laguna heshiiyey. Taana waxay u baahan tahay heshiiskaas waxbaa ka hirgalay, laakiin sidii loo baahnaa uba socon. Waxaan rajaynaynaa hadda yididiladan cusub oo dowladdu la timid hadda iyo dardartan cusub oo hadda Muqdisho ka bilaabatay inay gaadho dhammaanba deegaanada Soomaaliyeed.
19-kii February bisheenu soo dhaafnay 2019-ka waxaa shiray taliyayaasha guud ee ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Waxaa laga hadlayay qaabka loo dhisi kara askar Soomaaliyeed. 11 sano kadib AMISOM in weli laga hadlo askar Soomaaliyeed in la dhiso, qorshe xumadaas yaa mas-uulka ah?
Cid gaar oo anigu garan mahayo mas-uul ka ah. Gidigan haddaanu Soomaali nahay, dowlad, shacab, maamulo, mas-uul baa laga yahay, ama dowladihii kala dadweyne oo dowladihii isdaba joog ahay oo dhan mas-uuliyad bay ka yihiin. Higsi baan sheegay hadda la doonayo in meel la gaaro. Higsigaas sidii loo gaari lahaa waa wax dhib badan, waayo Soomaaliya dowladdeedu Dhaqaalo badan oo ay ku taageerto ciidamo ma haysato. Dhaqaalo badan oo ciidamada ka sokow arrimihii la fulin lahaa oo adeegyadii dadka loo qaban lahaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay marka gacmaha in la isqabsado, oo dadka Soomaalidu muddo dheer bay rafaadanayeen, ay rafaadka siday uga baxaan iskaashadaan, oo markaa ay ogaadaan waddankan iyagu inay iska leeyihiin, waxa badbaadin kara oo meel ka soo saari kara ay yihiin Soomaali oo keliya. Marka arrintaa markaan ku talagalno oo maanka aan ku hayno, waxay noqon kartaa in aan waxaanu qabsan karno aanu gaarno, oo aan dowladda oo qura loo dayn, oo dowladda iyo cid walba oo mas-uula oo sheeganaysa mas-uuliyad dalka Soomaaliyeed, ama xataa kuwa dowladda wax ka sheegahaya ama criticalka ku ah, ay ka soo qayb galaan oo la kala saaro waxa la yidhaahdo danta qaranka Soomaaliyeed leeyahay iyo danta qof leeyahay. Waad ogsoon tahay maanta waddankan Britain oo aan joogno, United Kingdom, maanta wax cajiiba ka dhacay. Maxay ahayd? Ra-iisul wasaaradihii dalkan u talinaysay, Mrs Theresa May, oo weli weli u talinaysa, ayaa markii ay arrintii Yurub laga baxayay socon weyday oo xisbigeedii talada hayay iyo xulufadii ay lahayd ku guuleysan weyday, waxay ka gudubtay waddadii ay haysay oo u tallaabtay dadkii mucaaradka ahaa ama xisbiga, gaar ahaan Labour Partyga iyo hogaamiyaheeda Jeremy Corbyn. Taa markaa waxay keentay iyo didiilo ah in lagu guuleysan karo, oo arrintu markay timaado dan qaran ay ka duwan tahay danta ama xisbi ama koox ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, dowladda fadhida hadda oo madaxda ka yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka kale oo dowlad goboleedyada ah iyo dadka kale oo aan dowladda ku jirin ama hogaamiyaasha waddanka soo maray oo aan ogsoonnahay kulligan ilaa Soomaali nahay, wax la kala qarinaya ma jire, kritikada in halkan la dhigo oo laga fakero dhaliishaas, laga fakero oo laga fakero sidii bal horta waxaan isku haynaa qaranka Soomaaliyeed sidii aan u badbaadin lahayn, meel looga soo saari lahayn.
Waa tahay, aan usoo laabano Waa tahay, Ambassador, 31-da May, 31-da May. Waa tahay, Ambassador, 31-da May 2019-ka waxaa ku eg sharciyadda ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin u leeyihiin inay Soomaaliya sii joogaan ee uu bixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma is leedahay 2 bilo ka dhiman, ma is leedahay ciidan Soomaaliyeed ayaa jiri doona ee la wareega ammaankaas, mise sida ayaa loo kordhin doonaa, golaha ammaanka kordhin doonaa?
Horta waxaan rabaa inaan sheego dhulkan Soomaaliyeed Allah iskale, Soomaali baana uu ku abuurta, iyagana xilka koobaad saaran yahay oo ilaashada. Ciidamada AMISOM meelo gaaray joogaan, waddanko dhan ma joogaan. Dhulka Soomaaliyeed oo ballaaran 80% iyo in ka badan Soomaali baa joogta, ilaashata ammaankiisana ilaashata, horena u ilaashan jirtay ya haddana ilaashan doonta haddii AMISOM ka tagto iyo haddii UN ay mandatekeedu dhammaado. Laakiin anigu rajayn mahayo in howlahaas ay bilaabeen beesha caalamku oo AMISOM ama UN in ay 31-ka wixii ka bilaabma amaba haddii mandatekeedu dhammaado ay meesha ka bixi doonaan. Laakiin arrinta dib noogu soo noqonaysa oo haddaba aan sheegay waxa weeyaan, waddankan innagaa iska leh, innagaa la rabaa inaan xaaqano dhibaatadeenna, xalisano oo ammaankeenna ilaashano oo qaran jiro qaramada kale la tartama noqono. Waana arrinta dad badan oo aqoon leh oo dowladda hoggaankeeda haya ay garan karahayaan iyo dad dibadda ka joogaba.
Waa tahay, 11 sano, 11 sano kadib ma ku muuqataa qorshe ay dowladdan waddo ama la fili kara xataa mustaqbalka dhow Soomaaliya ay kaga maarantay ciidanka AMISOM?
Marka waxay ku soo noqonaysaa arrinta tii aan Ha, waxaan dowladdu ka shaqaynaysaa waxaa weeyaan, awalba waxay ahayd intaanu meel gaarayno walaalayaalow na taageera, laakiin qorshaha socda waxaa weeyaan ciidan dadweyne ama waxaa la yidhaahdo. Waxay xusuustaan Madaxweyne Farmaajo markii la doortay kelmad uu ka sharqamiyey ayaa waxay ahayd: "Waxaan u baahannahay ciidankii dadweynaha, People's Army waxa la yidhahdo." Macnaheedu waxa taas ay hoos ka xariiqaysaa, u fiirso, marka ciidanku yahay ciidan dadweyne oo dadweynaha ka soo baxay oo dadweynaha dantiisa wada, dadkuna ku kalsoonaan karo. Maaha ciidan la samaystay oo ama dowlad samaysatay ama koox samaysatay oo dadku shaki ka qaado. Marka arrinta xeeladda ku jirta waxaa weeyaan in People's Army la sameeyo.
Marka Marka ka shaqeeya, wuu ballan qaaday.
People's Armyna Macnaheeda waxaa weeyaan ciidankii dadka u lahaa, dadka u adeegayay, danta dadkana waday bay ku koobanta.
Waa tahay hadda Waagaas madaxweyne ma ahayn musharaxo, hadda asigaa madaxweyne, 2 sano madaxweyne ahaa. Maxaa hortaagan inuu ciidankaas uu sheegaya waagaas uu dhiso?
Maya, intii madaxweynaha ahaa buu ku dhawaaqay oo uu Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay arrintaas.
Maxaa hortaagan inuu dhiso?
Laakiin wax isaga qur ah uu samayn kara ma aha.
Waxaa la rabaa inagoo wada jira, haddaan dowladda dhexe nahay oo federaalka ah, haddii maamulada jira, haddii shacabku la yahay, waayo hal far keliya fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu hadduu barnaamijka sii daayo oo dadkii iyaga la rabay inay fuliyaan aanay fulinayn, dee keligii wax ma wadi karo. Waxaa la rabaa gacmaha inaan isqabsano, runta loo soo noqdo. Waxaa weeyaan Soomaaliya waxaa wax ka qaban kara inagoo isku duuban oo danteenna ilaashana, oo sidaan hadda sheegay qaramada kale la tartanma, oo walaahowga aan ku jirnay iyo dhibaatada Soomaali meel walba ku saamaysay, dalka gudihiisa iyo dalalka kale oo dariska, dadka qaxootiga iyo xitaa beesh waddankaas aan ku nasano oo aan ku istareexno.
Intaan Aadan qeybaha ammaanka intaan u gudbin, su-aasha ugu dambeysa arrimaha ciidamada kaa weydiinaya: ma is leedahay waddanka Imaaraadka Carabta, dalka Kenya, Etoobiya, Turkiga iyo Midowga Yurub isku dan ayay ka noqon karaan tababarka ciidamada Soomaaliya?
Waddan kasta dan buu yeelan karaa, waa wax adduunka jira. Every country oo adduunka jira dantiisa isagaas kale, waana waxa u wanaagsan dantiisa. Waxaa la yidhaahdo national interest of state. Waddan kasta waa ka duwanta danta. Marka waxaa ka muhiimsan dadka Soomaaliyeed. Danta Soomaaliyeedna waxaa lagu qeexayaa sida ay kutubta ugu taalba, national interest waa waxa ugu wanaagsan ee qarankaagu. Halkaa hadday kula gasho, halkaasaa maraysaa. Wadamada waaweyn oo saaxiibada ah oo Britain iyo United States ayaa danahooda waa ogtahay. Maalintii dhow United Nationka, wadamada Yurub oo Maraykanka xulafada la ah, arrintii Golan Heights dantooda waxay u jirtaa in la ilaaliyo heshiiskii United Nationka iyo qaraarkii 1967 ee Golan Heights arrinteeda ku saabsanaa. Marka Maraykan iyo Ingiriisna siday isugu yihiin waan ogsoonnaa. Marka dal kasta adduunka dan buu leeyahay. Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in aanu dalkeena hagaagsano oo annagoo ka shaqeyno. Wadamada kale oo saaxiibada ah oo iyaguna aad iminka sheegtay oo cid walba dan leedahay, iyaga iyo dantood iyagay jidhaa.
Waa tahay, haddaan soo laabano Aad baa mahadsan tahay.
Tan noogu muhiimsan waa danteena Soomaaliyeed.
Haddaan soo laabna qeybaha ammaanka magaalada Muqdisho, bishii lasoo dhaafna Maaj waxay u ahayd bil dhig badan oo qulqulay. Sida la sheegay, Muqdisho waxaa ka dhacay 37 qarax bishaasi Maaj oo keliya. Sidoo kale waxaa ku dhintay 68 qof. Dadkaasi waxaa ku jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku dhintay 23-kii bishii Maaj qarax ka dhacay wasaaradda oo lagu weeraray. Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kulan iskugu yeeray laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kale ambasadorada Ingiriiska iyo Maraykanka ay ka mid yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay qayb ka qaataan ammaanka. Inkastoo markii dambe war-saxaafada soo saareen ay sheegeen inay taageersan yihiin qorshayaasha ammaan ee dowladda. Muqdisho waxaa la geliyay xaalad degdega oo la sheegay in ammaanka wax laga qaban doono. Dowladdu waxay xirtay waddooyin hor leh. Haddaba arrimahaasi maxaa ka hirgalay? Taliya ku-xigeenka ciidanka Soomaaliya waxay maanta sheegtay in magaalada uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya waxa ay sheegtay in magaalada uu ku jiro baabuur sida waxyaabaha qarxa. Bal marka hore aan daawano warbixinta taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska.
Aad baan iga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad kasoo qayb gashiin shirka jaraa'idka ama caawana qabanayna. Waxaa rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda kasii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, inaga oo ciidamada ku qalabeynay agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray waddada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaan ku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanay soo nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka Iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada. Warbixinta idiin hayay intaas bay ku eg tahay. Waxaan hadda diyaar u ahay saddex su'aalo inaan ka jawaabo.
Okay, haddii ay jirto inaad haysaan cadeymo muujinaya gaari Prado ah oo dabcan inuu qarax geysto rabo, maxaa loo heli waayey goobaha uu ku sugan yahay? Ilaan marba haddii la hayo cadeymihiisa iyo gaariga iyo hanaanka loo diyaariyo. Waxaa kaloo rabaa inaan raacsado, howlgalla baa jira tiri oo ammaanka lagu xaqiijinayo oo guri guri loo baara. Ilaa hadda ma noo sheegi kartaan degmooyin aad baarteen oo hub aad kusoo qabateen?
Waa mahadsan tahay. Marka hore xog markaan anaga helno, waxaan doonaynaa askartu ma shaqayn karaan haddayna bulshadooda la shaqaynin. Xogta marka adigaa heshid waan ku guda jirnaa, waana baadigooweynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo anagana nala soo qabtaan, anagoo waajibaadkeenana fulinayna. Degmooyinka aan ka howlgalnana taaseeto waan ila wadaagi doonaa si guud ahaanba, laakiin degmooyinka oo hadda laga howlgalayo dhanba waa degmooyin cayiman, degmooyin la yaqaano, degmooyin oo si oo maxaan ku yirahdaa bartilmaameysan lagu howlgalaya. Su'aal kale.
Zakariya Timacad, Universal TV. Gaariga marka laga tago, waxaa sheegay in miino Weydo laga soo saaray. Waay warbaahinta lagu soo bandhigi waa
Waa hadda uu soo bandhigoona sooma.
Keliya maxaa caddeyn muujinaya afkaaga marka laga tago?
Waa la soo bandhigaa, waa idiin sheegay masuurada aan hayno hadda inta haddaan igu tuso aan kuu jawaabo.
Laakiin sawir
Walaala, su'aashaada waa i weydiisay, iga warsuginta jawaabta ku siinaya. Saan kuu sheegnay, aniga hadda waa wax walbaan ka war hayno oo bulshada weynta la wadaagi karno waa la wadaagaynaa. Masuurada iyo wixii caddeemo ahana aniga hadda inagama tusi karaa, af ahaan anigu sheegayaa, barahana bulshadana waa idiin soo dhigaynaa.
Iyada maxaa diidanaa inta noo soo dhigtana tus sababtoo sawir waxaa isticmaali karaa sawir kale oo.
Khatarta khatarta khatar weeyaan, taas khatar weeyaan. Waana mahadsan tahay Universal TV.
Dhibaatooyinka ka dhashay baarista iyo howlgallada ciidamada ee shacabka la xiriira adeegyadii bulshada oo hakad galay, maxaad uga jawaabaysaa?
Taas markii horena waan iga jawaabay, haddana mar labaad waan igu soo celinaynaa. Baaritaanka intuu socdo, howlgalladan ay socdaan, horta dulqaad baa bulshada ka codsanay. Saasay tahayna waxaan u sameynay adeegyo dheeri ah, ambulaansiyo iyo basas baa loo diyaariyey oo shacabka weynaha ee qaadayo meelaha maarkin ugu dhowna geyn kara. Anaga ma doonayna shacabkeena inaan dhibaateena, laakiin howlgal markii lagu jira dhib markaa ku jirtid adigna inaad dhib u dulqaadatid weeyaan. Waa siduu Ilaahay ina maca alcusri yusra, cusurkan yar aan ku dulqaadano sidaa yusrka u gaarnay insha Allah.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayay taasi ahayd. Arrimaha ammaanka Muqdisho markaa eegto, xaaladaha dowladdu soo rogtay, warbixinta ay taliyaha booliiska sheegayso, ma la hayaa dhabbihii ammaanka lagu sugaya is leedahay?
Waa tilaabo runtii ku dayasho leh go'aanka dowladdu ku qaaday in la derdergeliyo magaala madaxda caasimadda oo ah muraayaddii waddanka, in tilaabo laga qaado howlahan ama argixisadan iska soo noqonaysa oo dhibaato weyn shicibkii u geystay. Runtii waa tallaabo aad u wanaagsan, laakiin aniga Cabdirashiid ahaan waxaan ogsoonahay wadamo badan oo dhibaata ka dhacday ama magaalooyinkooda caasimadda ahaa dhibaatooyinkaas oo dhan dagaalo sokeeyey, sida Liberia, Monrovia oo kale iyo Freetown, xataa Sarajevo ama Phnom Penh magaalo la yiraahdo oo ku taala Cambodia, oo muddo dheer waxay noqotay bahalgaleen oo dad tuuga iyo argixiso iyo dad islaynaya. Waxaa lagu xasilayey iyadoo la sameeyey tillaabooyinkan oo kale oo lagu daray weliba tillaabooyin dadweynaha looga qayb gelinayo, sida hadda guddoomiyaha gobolka Mr Yarisow uu bilaabay in dib loo fiirsho hogaamintii gobolka ama dowladaha hoose in laga qayb geliyo arrinta. Laakiin ka maqan oo caawana halkan uga tilmaamaya, runtiina uu og yahay Mr Yarisow ama dowladduba ay ogaan, waxaa weeyaan sidaan markii horeba sheegayey oo aan lahaa ciidamada dadweynaha ama People's Army, waxaa jira wax la yidhaahdo community police oo ka dhinac shaqeeya booliiska laftigiisa caadiga ah. Community policeka howlaha waxaa weeyaan jaaliyadii ama dadweynihii bay ku dhex jiraan, dadweynihii baa leh sidii boliis calaamad gaaray leeyihiin, dariiqyaday marahayaan. Ta kale haddaan arrinta ugu weyn oo Soomaaliya haysata oo hadda gabadhu hadalkii ay taliya ku-xigeenka booliisku ay tilmaamaysay ah, waxaa weeyaan hubka faraha badan ee ku jira gacanta dadka aan xilkaska ahayn ee dadweynaha. Hubkaas oo ahaa hubkii ilaa iyo 60kii Soomaaliya aan u aruursanay Ee aan ciidan u dhisanay ee aan ku doonaynay wixii la oran jiray Soomaali weyn, aakhirkiina innaga dhexdeena isku isticmaalay.
Waa tahay.
Marka hubkaas wuxuu u baahan yahay in la aruuriyo.
Biliiska waxaa ka mid yahay hay'adaha Hay'adaha dowladda Soomaaliya aadka loo tababaray oo Qaramada Midoobena taageerto. Ilaa 4500 oo boliis ayaa la sheegay inay qoran yihiin oo lacag la siiyo. Koonfurtii bartamaha Muqdisho ku jirta caasimadda ay joogaan. Ciidamo gaar la tababaray, argagixisada dagaalama, kuwiina sugidda jooga. In taliya ku-xigeenka booliiska sawir soo qaaday dhahda baabuurkaas magaalada ku jira ee iska jira, arrintaas maalin ku saxa booliiska iyo howsha booliiska laga filayay?
Waxay la tahay in dadka looga digo arrimaha caynkaasa. Waa wax aan Soomaaliya oo keliya ahayn, anigu aqoonta u leeyahay.
Maxaa loo soo qaban waayo? Maxaa loo soo qaban waayo haddii sawir laga hayo baabuurka?
Waxaa dhici kartaa in nooma sheegin gabadhu sawirka sida lagu helay. Waxaa dhici karta in aan ciidamada ammaanku aysan markaasba sawirka iyagu helin ama aysan joogin meeshii laga qaadaye, ay dad xilkasihi ay warka dowladda soo gaarsiiyeen. Waana arrinta loo baahan yahay in dadweynaha iyo ay ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Marka arrintaydii baan laakiin dib ugu noqonaya oo ahayd, haddaan waxa la yidhahda demobilization ama disarmament aanay ka dhicin simultaneously, si siman, magaalooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay gacanta ku hayaan, oo ah hubkan haddaan la aruurin, taatiga lagu aruuriyana.
Sidee Sidee lagu aruurinaya?
Taatigyo badan baa la isticmaalaa ama sancooyin fara badan oo hubkaa lagu keena. Bilmasalanba magaalo madaxda ka soo qaada ee Muqdisho, waxaa la samayn karayaa 18-ka degmo xarumo ay leeyihiin ayaa waxaa la dhigi karaa dad hubkaas diyaar u ah. Xoog uma baahna, waxay u baahan tahay xeelad, dad ku baaqa hubka in lasoo aruuriyo. Marka dadku hubka iska keeni mahayo, waa in incentive jira. Ninkii bombada gacanta laga tuura ama F1-ka loo yaqaana keena, $50 buu leeyahay. Qofkii keena
Sidii Liberia dadka lacagta looga diro.
AK-47 ninkii keena, hubka ay wax ku qarxiyaan Al-Shabaab waxaa weeyaan madaafiicdii Soomaaliya rasaastoodii iyo taangiyadii dowladihii soo maray Soomaaliya rasaastoodii iyo rasaas nooc kasta ayaa gaari lagu soo guraya, qarxiya la dhex dhigayaa, hodheel dad shiciba ay fadhiyaan ama meel dad ay ku istareexayaan baa la dhex dhigaya. Dowlad lala doonan mahayo, xafiisya dowladeed mararka qaarkood lama raadsado. Marka dadkaas waa dad u bareeray gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Marka hubkaas sida lagu aruurin karaya waa tatiga. Waxaana markaa haddii lagu dhaqaaqo iska cad sida wadamo badan ka dhacday Latin America ama Central America, dagaaladii sokeeye markay ka dhaceen, hubka sidii lagu aruuriyey waxaa dhacay anoo hub haysta gurigeyga u yaallo ayaa xaaska ama gabadhayda ama wiilaan dhalay hubkii qaadanaya oo meeshii lacagta loogu yaboohayay geynhaya gurigii. Hadda odagii markuu yimaado ama ninkii qabqablaha yimaado, war hubkaygii anugu ma arag. Dadkaba iyadoona hubka xoog looga qaadin ayaa waxaa dhacaysa mantis bila gudahood in ay hubka aruuriyaan.
Waxaa soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Arrintaasna waa arrin u taalla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba.
Ambassador, hal su'aal aan ku weydiinaya. Ambassador, dad badan ayaa shaki ka qaba aamina sida loo aamini karo qorshayaashan dowladda ay sheegtay inay ammaan ku sugayso, iyagoo eegaya 2 sano ka hor waxaa dowladdu ballanqaad ku ah in Shabaab lasoo afjari doono, haddana Muqdisho ayaa xaalad la geliya oo dhagxaan la dhigay, jidadkii la goonaya. Ma is leedahay qorshahan waa guuleysan doonaa?
Qorshahan isku dayga waa isku day, waa guulaysan karayaa mana guulaysan karayo, laakiin wuxuu ku guulaysan karayaa marka uu haysto gacanta dadweynaha. Magaalada tan caasimadda dhibaatadu waxay ku dhacaysaa shakhsiyaad ama madaxa badana uga timaado, waxay u imaanaysaa dadweynihii caadiga ahaaba maalin walba waxaa ku dhimanaya intaa. Waxaa kaloo ka daran dadkeena dibadaha ku nool oo dadkoodii eheladoodii maalin walba ay idaacadaha ka fiirsanayaan iyo telefishinada, oo waxaa taa kasii daran ceebta dadka Soomaaliyeed haysata, iyadoo Africa iyo adduunkiiba dhibaato iyo qaraxyo iyo rafaad uu ka baxayo. Maanta dadka Soomaaliyeed oo ah hal dad oo walaala oo wada dhashay oo ummada oo dalkoodii raba inay hagaagsanaan, in arrintii cirka isku shareerto oo weliba magaaladii caasimadda ahayd ay noqoto mid laga argagaxo, dadkii yididiilada ka qabeeyey, dadkiina taageerayay ayaa nala yaaban haddaanu Soomaali nahay. Taana waxaa weeyaan arrin ay u baahan inaanu gacnaha isqabsano oo meel ka soo wada jeesano oo aanu waddankeena ku istiraaxano oo anagu iscafino oo markaasna Ilaahayna aanu weydiisano cafis, waayo kibirkii aan ku kibirnay iyo fallaaganimadii aan Alla ku fallaagownay ayaa waxay keentay in anagoo nool indhaheennu arkaan in lagu baanish gareeyo ama lagu Burburiyo waddankeena.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed
Daawadayaal, barnaamijka Xogta Soomaaliya Cable aan caawa ku eegeynay arrimaha maxaa hortaagan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo bisha May 31-deeda uu ku egyahay sharciyadda ciidanka AMISOM. Ma heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo bedela ciidanka AMISOM, mise Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey mar kale ayay kordhin doonaan sharciyadaasi? Intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamijka waxaa caawa ila farsameynayay oo na soo saaray Shariifka iyo sidoo kale Cabdisamed iyo Daacad. Waxaana caawa barnaamijka kala qayb galaya martiyaha Ambasador Cabdirashiid Seed oo ambasador ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ambasadorka wareega. Aad baa mahadsantaha, ambasadore. Dhammaantiin isku duban sidaa iyo nabadgelyo.